الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. Ilaahay subxaanahu watacaala mahadle halkan isugu keen keenay. Mudnaan iyo maamuusna waxaa le walaalahan ka soo qayb galay shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaa maanta aanu xuseyno xafladeena qaaliga ah ee aqoonsiga xeerka Ciise ee laga aqoonsaday yahay oo UNESCO ama United Nation oo aqoonsatay. Runtii annaga waxay noo tahay sharaf iyo karaamay noo tahay inaan waqtigan maanta aan nasiib u yeelano inaan joogno xeerkaa maanta loo aqoonsaday ee maanta adduunka oo dhan looga dalbaadegayo. Anoo magaca ku hadlaya walaalaha UK ee beesha Ciise Weyne, waxaan aad iyo aad halkan ugu soo dhaweynayaa marti sharafta halkan ee beesha Ciise Weyne iyo marti sharaf kale Soomaaliyeed ee halkan kasoo qayb galay xafladdan. Waxaana runtii aad iyo aad mudnaan weyn u tahay Soomaali oo dhan. Maanta markii hore xeerkaasi wuxuu xeer buu ku koobnaa, maanta wuxuu noqday xeer Soomaaliyeed buu noqday, xeer maaragtay wuxuu noqday international oo geli doona hantida guud ee maaragtay dadweynuhu ay wada wadaagaan. Marka anoo kamida walaalihii xafladdan qabanqaabiyey, aad iyo aad baan dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo waxaa halkan inala jooga waddanka Itoobiya ambasadoorkii ku-xigeenkiisi baa inala jooga, isagana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Marka kulley waxaa weeye wax waliba dad baa bilaaba. Xeerkan odayaal baa dhigay qarni hore, sanadaan hore, 5 qarni, 6 hore ka hor. Maantana nasiib inagu waxaan u yeelanay maalintii la aqoonsaday oo international noqday. Marka waxaa weeye walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan si gaarana ugu mahad celinayaa walaalihii xafladda kasoo shaqeeyey, gaar ahaana hablaha aad iyo aadka ugu maaragtay waqtigoodii maaragtay u geliyey inay xaflad qurux badan inoo qabanqaabiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sharaftaana guud sudhano, gobonnimo Ciisay u gaar noqotee, garweeye inaan gooyo wilwilaha, wilwilaha.
Garweeye inaan goyo wilwilaha. Caafimaadee hanahadow, hanahadow, niman helna mahambayne.
Barka barkiisa baaruud ololka dheero ee beryarowe.
Annagoo gayxora ku naalona goor hore.
Patrimoine mondial. Waa patrimoine mondial. Marka Soomaalida oo dhan baa sharafta ay aad u soo hayseen. Marka waxaan leenahay sida
Guddoonshiyo boqor karaama lahiyo, annagu gadhwadeeno caaqilahiyo, Guddiyo garyaqaana xeel dheeriyo gendiyo geed joog garaad badano.
Bulshada kala guran gareexa goban xeerkoodu gebin baan nahay. Bulshada kala guran gareexa aqoon goban xeerkoodu gebin baan nahay.
Guddoonshiyo boqor karaama lahiyo, annagu garwadeeno caaqilahiyo, guddiyo garyaqaana xeel dheeriyo, gendiyo geed joog garaad badano.
Bulshada kala guran gareexa aqoon goban xeerkoodu gebin baan nahay. Bulshada kala guran gareexa aqoon goban xeerkoodu gebin baan nahay.
Annagoo gay xora ku naaloona oo goor hore calanka doogeliyo gadaadinay dowladnimo taama. Hoy haddii gar alle gubey maantana dunida xeerka Ciise wada gaadhay la garwaaqsaduu caalam yahay.
Galladiyo ayaan nagu gaarayo ku ii sharaftaana guud sudhano gobonnimo Ciisay u gaar noqotee garweeyeynaan gooyo wilwilaha wilwilaha.
Garweeye inaan goyo wilwilaha. Arrimaadee hana habow hana habow niman helna ma hambayne.
Barka barkiisa baaruud ololka dheero ee beryarowe.
Annagoo gay xora ku naaloona oo goor hore calanka doogeliyo gadaadina dowladnimo taama. Hoy haddii gar alle gobey maantana dunida xeerka Ciise wada gaadhay la garwaaqsaduu caalam yahay.
Galladiyo ayaan nagu gaarayo ku ii sharaftaana guud sudhano gobonnimo Ciisay u gaar noqotee garweeyeynaan gooyo wilwilaha wilwilaha.
Garweeye inaan goyo wilwilaha. Arrimaadee hana habow hana habow niman helna ma hambayne.
Barka barkiisa baaruud ololka dheero ee beryarowe. Ciisaha gogashiisu waa nabad beelweyn garabiyo gargaar balaho garawshiya waago xeer adag laho dadabaalgala.
Guddoonshiyo boqor karaama lahiyo, annagu gadhwadeeno caaqilahiyo, guddiyo garyaqa naxeel dheeriyo, gendiyo geed joog garaad badano.
Bulshada kala guran gareexa aqoon, goban xeerkoodu gebin baan nahay. Bulshada kala guran gareexa aqoon, Xeerkoogu gabin baan nahay.
Guddoonshiyo boqor karaamalahiyo, annagu garwadeeno caaqilahiyo, guddiyo garyaqa naxeel dheeriyo, gandiyo geed joog karaad badano.
Bulshada kala guran gareexa aqoon, goban xeerkoodu gabin baan nahay. Bulshada kala guran gareexa aqoon, goban xeerkoogu gabin baan nahay.
Annagoo gay xora ku naaloona oo goor hore calanka doogaliyo gadaadinay dowladnimo taama.
Ya.
Haye, duub duub.
Halo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan waa Aadan Googolre, kusoo budhawow Daha Media. Caawa ka waran Xeer Ciise iyo xafladdan aynu joogno?
Bismi illahi araxmaan iraxiim. Caawa waad arkayso dee xafladda horta waxaanu ka mid ahay dadkii lagu soo casuumay. Waad arkayso xaflad aad u qiimo badan baa ka dhacday, taasuu soo qaban qaabiyey saaxiibkay muxuu ahayey Cawaale, oo ad arkaysay dee siduu ugu dhex muuqday meesha iyo siduu abaabka u waday. Dad aad u fara badan oo ilaa ku dhow 300 oo qof oo dada isku yimid oo weliba dumar u badnaayeen. Masha Allah, waxaa isku beegmay heesihii, waxaa ka dhacay meesha, ma garanaysaa, maasha Allah, de si fiican baa loo soo dhaweeyey xeerka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad umahadsantihiin akhyaarta, odayaasha, guddidii qabaqaabisay xafladdan Xeer Ciise. Haddaan kugu horreysiiyo adoo dadka magacaaga u sheegaya, guddoomiye.
Magacaygu waa Maxamed Gabadaare. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka u horeyso xafladan horta qiimihii qaayaha leh Xeer Ciise loogu dalbaadegayo, Ciisena waa Ciise Soomaali, waa Ciise, waa beel Soomaaliyeed ka mid ah. Maasha Allah baan leenahay, waa hambeliyo. Maantana xafladan si qurux badan oo qiimo leh noogu dhacday. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii qabanqaabayaasha iyo ummaddii Soomaaliyeed dhammaan kasoo qayb gashay, loo kala harin. Xafladan waa ogtiin oo shanta qaaradood baa looga dalbaadegayaa. Waa aqoonsi Xeer Ciise, waa guul Soomaali weyn oo dhan usoo hoyatay meel walay joogto magaca Soomaaliyeed, shanta qaaradood meel ay ku nooshahay. Anoon hadalka nagu badinayn, walaalahay ayaan u dhaafayaa.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay guddoomiye Cawaale Yuusuf. Waxaad ahayd qabaqaabihii qabaqaabiye in xafladdan isku soo dubariday. Waanu ku ogeyn, waraysiyo badan baanu kaa qaadnay. Bal ka wada caawa dareenka, waad ku guulaysatee.
Wallahi, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta marka ugu horta Ilaahay baan u mahadnaqayaa noo qadaray inaan maanta xafladda halkan ku qabano, sida ballaadhana looga soo qayb qaatay, shanta qaaradood looga yimiday, North America, Canada, Maraykanka, Yurub oo dhan iyo maxaa Australia xitaa qaar baa dad baa ka yimiday, New Zealand bay ka yimaadeen laba hablood. Marka si fiican bay noogu dhacday. Waxaana aad iyo aad mahad iyo maaragtay mudnaan koobaad leh dadka xeerka hortaba dhigay ee maanta 7 qarni ka hor dhigay iyaa horta Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro. Intii maanta maaragtay soo qaban qaabistayna inaa xeerkaa loo aqoonsado oo maanta UNESCO ay aqoonsato, kuwaana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa shacabkii dhannaa ee kasoo qayb qaatay ee Soomaaliyeed, waayo xeerkani maanta xeer Ciise uu ka tegey, xeer Soomaaliyeed buu noqday, wuu kasii tegey, wuxuu noqday wax maaragtay maguuraan oo hantida maaragtay maanta adduunka maaragtay la dhigo, lagu dhigan doono jaamicada ayuu noqday. Waxaanan aad iyo aad marnaana iloobeyn xafladaasi hablihii soo qaban qaabiyey ee waqtigooda iyo maalkooda iyo muruqooda.
Iyaad u mahadnaqaysaa.
Ayaan aad si gaaran ugu mahadnaqayaa. Magacdooda ma soo koobi karo, aad bay u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Walaashay baa ila joogta. Marka guud ahaan marka maanta la idhaahdo xeerkani muxuu nagu soo kordhinayaa, wuxuu nagu soo kordhinayaa maanta adduunka maaragtay waxaa lagu waa la socdaa waa xeer. Marka maadaama xeerkan marka xeer dhaqameed ahaa, maanta wuxuu noqonayaa wax jaamacadaha lagu dhigto. Marka Soomaalidu hadday maanta xeerka Ciisaha qaadan lahaayeen, waxaa badbaadi lahayn waxaa la idhaahdo landheer ayaa meesha ka bixi lahaa. Marka xeerka Ciisaha gudhigiisu dhan ee maxaa UNESCO ogolaato waxaa weji waa sinaan iyo maaragtay maxaa inaad dadku ay maxaa loo cadaalado. Ciise waa Ciise, nina caarama dheeraa la idhahdaa. Marka inta kale maxaa walaashay baan uga baxayaa, laakiin waxaan aad iyo aad kula u mahad celinayaa mid Daha Media oo maaragtay walaalkeen Daha iyo walaalkeen Suldaan Goore oo iyo walaalkeen maalqaben Fahmi iyo Fuaad.
Media. Fuaad.
Fuaad Aadan Maxamed oo runtii aad iyo aad markasta ugu heelan inay meel dheer gaarsiiyaan wax kastoon qaban qaabinayno. Aad iyo aad baan ayakana ugu mahad celinayaa intay noo yimaadeen. Walaashay baan ugu dhaafay.
Ha, Walaashay, adoo magacaaga sheegaya aan kaga horeysiiyo, waxa weeyaan caawa waxaan ka arkayay qabaqaabyahaad ahayd qofka dadka isku xidhaya, soo dhaweynaya, weriye si aad iyo aad u fiican baa tahay. Bal noo waran dareenkaaga caawa, maxay kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaabay magacayga Samsam Xasan, aad baad walaal u mahadsan tahay adiga iyo barnaamijkaaga aad naga soo qayb gelinaysaba, aad baad u mahadsan tahay. Dee wallaahi horta hadal waan odhanayaa un looma idhaahdee, waa lasoo dhameeyey murtidiisa.
Aad iyo aad.
Dhammaan xaggan waxaan ka salaamayaa marti sharaftii meeshan iskugu timid oo dhan hadday i daawadaan insha Allah. Xafladdu muddo xaflad qiimo lehayd, looma kala hadhin. Halkan waxa aan ka salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa Khadar Maxamed Xayd, dowladda Jabuuti, dowladda Itoobiya, dowladda Soomaaliya, dhammaan dhammaan waan wada salaamayaa say u dhan yihiin xafladdu iyo Somaliland.
Aad iyo aad. Anaguna waan salaamayna.
Anigu gabadh waxaan ahay reer Somaliland, Hargeysaan ku dhashay.
Maasha Allah.
Haa.
Maasha Allah.
Aad baan u salaamayaa reer Somaliland iyo madaxweynaheyga Cabdiraxmaan Ciro.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aad baan iyagana u salaamayaa.
Maasha Allah.
Runtii xaflad qiimo la caawa noo dhacday.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin wallaahi tacabka ha loo kala badnaaday. Walaalkay aad buu u soo dadaalay, aad iyo aad buu Cawaale u soo dadaalay. Wallaahi dhabar adeyg badan kolleyba marka wax la qabanayana Dadunbay ka go'daa.
aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadna waa bulshadu marka dambe uunbay wixii la go'aamiyey lagu adkaystay ay ka qayb galaan.
Aad iyo aad.
Dadkii usoo dhabar adeegii baan runtii ku jirnaa. Dad badan oo dhabarina way naga maqan yihiin, iyagana halkanaan uga mahad celinaynaa dhammaan bulshaweyntii kasoo qayb gashay, fanaaniintii ugu horreysay, abwaaniintii ku jirtay, ee odayaashii sharafta lahaa ee beelaha Soomaaliyeed oo dhan kasoo wada jeedan. Aad baan ugu mahadnaqaya anigu runtii.
Aad iyo aad.
Wallaahi weriye ma ihi, 10 sano ayaa shaashada
Si fiican baad laakiin u daadihinaysay, aad iyo aad ya aad iyo aad.
Wallaahi anigu shaashadda imika intii miidiyuhu caanka soo noqday waan ka maqnaa. In xafladaha iyo mar hore aad baan uga shaqayn jiray, laakiin xeerkan waxaad moodaa inuu shucuurteedii dib u soo celiyey, in aan jeclaystay in aan xafladan
Midda kale xitaa af Soomaaligaaga iyo sidaad waa la Ha ha.
Wax looma sheego. Gabadha aqoon-yahan.
Aad iyo aad.
Haayay, wada aqoonyahan baan nahay runtii, laakiin xoogaa talent baa iska jira.
Talent baa iska jira, waa iyo environmentku ku kordhay, meesha ku koray, beecada ku soo koray.
Qofku wax uu Waa run. In anu horta caawo waan ku riyoonayay xafladan oo kale inay dhacdo.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Annagana
Sidaan rabina way u dhacday wallaahi. Sidaan rabina waan uga shaqeeyey.
Aad iyo aad, si fiican. Si fiican bay u dhacday, si fiican.
Muxuu haayay, insha Allah qaybo kalaa jira oo gobollada lagu dhigi doono, waan ka qayb gelaynaa, waan la shaqaynaynaa.
Aad iyo aad.
Odayaasheedii UK oo dhan aad baan u salaamayaa. Waxa layaal wixii barnaamij UK
Mid kale ka dhacaysaa la yiri Birmingham.
Birminghamta ka dhacaysana aad baan u bogaadinayaa.
taana Taadna aad bay ugu soo dhaweynaysaa.
Annagu meel kasta waxaan weliba aan aad hadda afkooda ku hadlayaa urur la yidhaha Qoran Group oo ciyaaraya hidiyo dhaqanka ayaan ku jiraa.
Kuwaasaad ku jirtaa.
Exactly.
Si fiican.
Marka annaguna maba nihinba runtii dad maaragtay meeshiina looga baahdaan tagnaa.
Masha Allah. Imisuu jiray ururkiinaas, imisuu jiray?
Ururkaas ilaa imika 15 sano jira.
Oo jooga.
Ugaaska Xafladdii ugaaska wixii ka dambeeyey buu u jiray.
Waayaa la sameeyey. Marka waxaad beeskiinu tahay halkan Ingiriiska?
Bayskayga waa London. In muxuu ahaye dee dad waxaan nahay dadkaa tolkooda iyo dowladooda u shaqeyn baan nahay runtii. Meel kastoo joogno. Aad baanad u mahadsan tihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Cawaale, aad baan kugu mahadnaqaya, adigana walaal aad baan kugu mahadnaqaya.
Ninkii Casoowe.
Casoowena Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, jannatu firdaws Allah geeyo. Marka
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, adiguna aad baad mahadsantahay, waa inii soo dhaweynaya. Golle iyo Fu'aad, aad iyo aad bay ninahay, aad u mahadsantihiin. Ka waran caawa dareenkiina xafladdan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dareenkaygu aad iyo aad, shucuurtaydu maanta aad, maasha Allah, meel fiican oo maaragtay meel fiican maraysaa. Si fiicanna xafladdan si fiican bay ugu dhacday. Qabaqaabayaashii iyo dadkii soo abaabulay ee arrintan sameeyeyna aad baan ugu mahad celinaa, lagu soo casuumay. Dareenkayguna aad iyo aad, maasha Allah, si fiicanna way u dhacday, si fiicanna dadku uga soo qayb galeen. Meelo badan baa looga yimiday xafladda, nidaam leh, maasha Allah. Meeshuna waa VIP, maasha Allah, si fiican bay ugu dhacday. Xeerka Ciise raggii soo sameeyeyna waan ugu mahadnaqaynaa, kuwii nool, kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Dadkii lagu soo casuumayna iyagana aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Shucuurteeduna aad ba, maasha Allah, xeerka noo xeer Soomaaliyeed.
Aad baad mahadsantahay. Aadan Gaheer, Aadan Gaheer Golle, Aadan Gaheer Golle, marka waran dareenkaaga adigu reer Somaliland baa tahay, Hargeysa ku dhashay, marka waran dareenkaaga adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad buu, magaranaysaa, shucuurtaydu u kacsanayd oo waxaan arkay dad reer Jabuutiya oo xeerka ugu dabaaldegaya runtii, oo weliba anagoo reer Somaliland ah, ninkana waa reer Somaliland laftigiisu, laakiin waa reer Jabuuti, naga soo qeyb geliyay. Ninkana laakiin waa reer Jabuuti, laakiin waa reer Somaliland, labada lugood buu kula jiraa. Marka waxaan aad ugu mahadnaqaya runtii Cawaale oo meel aad u qiimo badan oo hawshana ku dhacday, iyo inantii iyaduna markii dhowto la hadlaysay runtii oo isku soo dubariday oo maanta dareemay wixii ay isku soo dubarideen oo waqtiga badan ku qaateen inay madadaleen. Wadayaarkay hoteelka quruxda badan leh, dadka quruxda badan leh, dhaqankii hidihii, ma garanaysaa, Ciise wada galshanaayeen. Maanta heesaa ka dhacayay meesha, odayaal ay kusoo casuumeen Soomaaliya dhinac kasta kaga yimid. Waxaad arkaysay Cawaale aad ugu faraxsan runtii. Dee waan inaguna waanu hambalyaynayna markasta aad iyo waxaan leenahay xeerka Ciise wuxuu gaadhay UNESCO mar hadday dirtay, annaguna waanu sii diraynaa weli waxaan daruraha. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay.
Waayo, aad iyo aad. Asalaamu calaykum.
Inaan goyo wilwilaha arrimaadee, hana habow, hana habow, niman helna mahambayne.
Barka barkiisa baaruud ololka dheero eberyarowe.
Annagoo gay xora ku naaloona oo goor hore calanka doogeliyo gadaadina dowladnimo taama hoy haddii gar alle gobey maantana dunida xeerka Ciise wada gaadhay la garwaaqsaduu caalam yahay.
Galladiyo ayaan nagu gaarayo ku ii sharaftaana guud sudhano gobonnimo Ciisay u gaar noqotee garweeyeynaan gooyo wilwilaha wilwilaha.
Garweeye inaan goyo wilwilaha arrimaadee, hana habow, hana habow, niman helna mahambayne.
Barka barkiisa baaruud ololka dheero eberyarowe.